Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa laga maqlayaa rasaas xooggan oo loogu dabaaldegayo guusha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku guuleystay mar kale hogaanka Koonfur Galbeed xilli doorasho qaadatay saacado kooban ay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Laftagareen ayaa helay codad gaaraya ilaa iyo 66 cod. Kadib guusha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa Baydhabo mar qura ka bilowday rasaas iyo dabaaldegyo culus, kaasoo lagu soo dhaweynayo guusha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqado gudahooda diray tahaniyadda doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba haatee, waxaa gudaha magaalada Baydhabo laga dareemayaa dibadbaxyada lagu soo dhaweynayo guusha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo xusud mudan tahay in ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Buurhakaba, iyagoo usoo jihaystay dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ayaa tibaaxay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cagta saaray dhabadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo mar kale isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.